Shirka dib u heshiisiinta ee ka soconaya degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta laba beelood waxa ay heshiis ku soo bandhigeen madashaasi, iyadoona heshiiskani uu maanta ka duwnaay maalmihii lasoo dhaafay beelaha heshiiska soo bandhigayey. Haddaba labada beelood ayaa ugu horreynba waxa ay ku soo wada hadleen geed hoostiisa oo caado u ahayd dhaqanka Soomaalida. Kadib waxaa loo gudbay madasha shirka dib u heshiisiinta, iyadoona ergada shirka dib u heshiisiinta kasoo qaybgalaysay ay ku xaroodeen hoolka shirarka, islamarkaana labada beelood lagu soo bandhigay heshiiskii ay wada gaareen. Haddaba waxaa goobta laga akhriyey qodobada labada dhinac ay isla gaareen.
Kadib markii ay in muddo ah u socdeen waxgarad ka kala socda beelaha Sacad iyo Saleebaan ee ka wada qayb qaadanaya shirka dib u heshiisiinta beelaha gobollada Mudug iyo Galguduud oo ka dhacaya ama ka socda magaalada Dhuusamareeb, marka ay tixgeliyeen siday diinta Islaamka u farayso in la heshiiyo, ayna tixgeliyeen faa'iidooyinka heshiisiinta iyo dhibaatooyinka ay leedahay colaadda, ayna tixgeliyeen walaaltinimada, darisnimada, dhaqanka, diinta, dhiigga, biyaha, ceelka, nolosha, berrinka ka dhexeeya ay tixgeliyeen iyo wanaagga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada beelood, waxay garteen waxgaradkoodu maantay oo taariikhdu tahay 2da bisha saddexaad sanadka 2015-ka ee qodobadan in ay heshiiyeen iskana cafiyeen, inay heshiiyeen iskana cafiyeen wixii khilaaf ka dhex dhacay labada beelood.
Dhinaca kale waa kuwan laba nabadoon oo matalaysay labada dhinac ee heshiiska maanta wada gaaray, kuwaas oo sheegay in qodobada la akhriyey ay isla gaareen.
Waxaan ku heshiinay qodobadaa la akhriyey. Waxaan kaloo ku heshiinay wixii dhiman oo dadka dhani ma wada diriirin, waxna ma kala qabee, shakhsiyaad ku kala maqan inaan u dayno odayaasha iyo dawladda hadda lagu tab jiro oo la dhisi doono inay wada kaashadaan, waxna ka wada qabtaan.
Sida walaalkii iga horreeya uu mariyey amase warqadda laga akhriyey, intaas ayaan ku heshiinay la akhriyey iyo intii kaloo odayaasha iyo maamulka dambe ay dhammaystiri doonaan. In haddana wax alla wixii cuqdad ahaa iyo wixii khilaafaad ahaa aan iska cafinnay, dadka walaalaha oo shirka ka soo qayb galana aan ogeysiinno, wixii noo dhimanna maamulka la dhisi doono haddii Ilaahay noo qadaro iyo odayaasheenna iyo cuqaashu ay dib ka dhammeeyaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedeqorow ayaa madasha shirka dib u heshiisiinta maanta labada beelood ay kusoo bandhigeen heshiiska soo xiray, waxa uuna uga mahad celiyey sida heshiiska ay u gaareen, isagoona ku booriyey qodobada laysla gaaray in la dhaqangeliyo.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, uguna hambalyaynaynaa, kuna soo dhowaynaynaa walaalaha meeshaan isku gacan qaaday oo aan ognahay gobollada dhexe dhibaatooyinkii ka dhacay oo beelaha ka dhacay, beelaha ay ugu badan yihiin oo arrintoodu ay ugu culus tahay inay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan boorriyo qolo walba oo meeshaan ku heshiisa oo meeshaan ummadda horteeda isku gacan qaaday oo heshiisay inay wixii ay ummadda ka hor ballan qaadeen inay ka dhabeeyaan. Qofku haddii wixii uu ballan qaaday uu ka baxo waa munaafiq. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka munaafiqa ah calaamooyinkiisu saddex weeye. Hadduu wax ballan qaado ballanka waa ka baxayaa, idaa wacada akhlaf.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.